Waxa weeye, dhiigga dhiig laguma daro. Afkaan ku hadlaya afkii baarlamankana maaha. Anigoo Cali Xaamuda maanta ma aaminsani in dagaal la qaado dambe, ma aaminsani. Ummad islaamaynu nahay. Waxaa loo baahan yahay dadkana waa dadkeennii in nabadda jaanis la siiyo oo fursad la siiyo, lagu wada hadlo. Wixii dhacay wuu dhacay, laakiin inta dambe, inta noolla in loo taliyo, inta dhaawacana loo taliyo, oo walaalow nin wuxuu ku dhaamay ma jiray, garhka laysqabsado oo lays wada hadlo oo halkaa lagu kala joogo oo lays socdo, dadku wuu isku iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo aan laakiin qori caaradii ayna taa waan aaminsanahay. Mid kalena Awdal waan leehay, dadka intay soo dhaawacantay iyo askarta ka mid baynu nahay, ka mid baynu nahay. Intii dhaawacayna ina Oog bay taallaa, Caynabay taallaa, inna maanta Burcay taallaa, inna Berberay taallaa, inna iyagoo ciidankoo soo jabay bay joogaan, Oog iyo Caynababa ay joogaan. Ka mid baynu nahay. Magaalo kastayba waxbay qaaday oy geysay, kuweennina way la joogaana waa la siiyaa. Waxaan xalay aad ugu faraxsanahay ganacsatada Boorama oo aan xalay liiskii aan hayuu kaa wada yahay ayaan aad ugu faraxsanahay inaan waxa ay isku qoreen oo aanu qaadi doono caawa ama beritoole oo aan u geyn doono ciidanka haddii Ilaahay yidhaahdo, intii dhaawaca iyo inta kaleba, si aynu ummaddaynu ka mid nahay inaynu wax la qaybsannahay waa waajib. Magaalo kasta ayba weygeysay, waana lanala weydiiyey oo magaaladiina maxaa ku dhacay Boorama? Boorama iyo Boon iyo Lughaya iyo Saylac, dhammaan Awdal iyo Salalba wixii aynu ka geysan karnahay oo wax saka ah, laakiin ma aha wax dagaal dambe iyo hawl dambe lagu galay. Anigu ma aaminsanay haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaynu ku wada soconnaa. Intiina salaadiinta iyo dhallinyartuba inaad hawshaa caawa Boorama aad nagala dhaqaajisaan baan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu kuweennii aynu u geyno, askarteennii Awdal ahayd halkaa joogtay, intii dhaawacantay, intii kale aan ugu geyno. Marka waxa weeye, waxaan waxba ahayn baa lagu qoray. Xoolo iyo waxaad kari kartaanba waanu qaadaynaa, waanu geynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Geelii waa diyaar Boon, soo maaha? Haddii Ilaahay waan qaadaynaa. Sidaasaa inoo ballana, nabaddaa inoo ballana. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad u salaamayaa wasiirka aan xalay la hadlay Hargeysa iga soo cararay, abtigaya ee sida fiican ee maanta ii yimiday Bustaal waxbarashadaana aad iyo aad baan u qaadayaa. Marti sharaftuu ka mid yahay, inta kale degaankoogii ba wada joogaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.